Nin meeshan waxa uu inooga sheekeynayaa khibraddiisa ama experiencegiisa uu kala soo kulmay foolxumadiisa. Macnaha waa sida uu isaga warka u dhigay. Bal aan dhegeysano.
And I've been having lots of issues with that because every video I come across is with a really attractive or normal person and they have no idea.
Hadda anaga aragti ahaan ninkan markaa arkayno, isla markii dee kuguma soo dhacayso ilaa ay si gooni ah inaad u fiirisid maahane, foolxumo aad isdhehayso dee bal qofkan ku dul sawiran maxay ahayd. Laakiin guud ahaan waxaan ka arkaynaa dee ninkan in meesha uu degan yahay iyo sida isaga loola dhaqmay inay tahay in la aaminsiiyey inuu yahay ninka ugu foolxun. Macnaha dee ilaa iyo heer YouTube uu galo ninkan waxaa la gaarsiiyey oo uu dee dadka kale xitaa markuu arko isla markii uu fiirinayo wuxuu leeyahay macnaha dee qofka qof caadi ah waaye ama soo jiidasho leh ayuu noqonaya uu leeyahay. Macnaha qof aniga camal oo soo jiidasho la'aanta dhib ku qabo ama fool xun maba arkin. Waxyaaba isaga kusoo dhacay markaa dee uu la soo kulmay oo nooga sheekeynayaaye, koobkaaga shaaxa soo qaado.
Think that I look pretty good right now. It's because I'm doing my absolute best to show you that I look good.
Okay, inaan ku qoslo ma rabin, laakiin dee yani muuqaalka dhan wuu kasoo taaban karaa. Wuxuu leeyahay macnaha inaan foolxumahay ama inaan soo jiidasho lahayn. Hadda wuxuu yidhi official aan ka dhigay, banaankaan dhigay, macnaha dee waa laga keenay. Marka haddii aad u dareentuu leeyahay in hadda aad dee waa tii hadda aan dhahaya mogta, haddii aad hadda dareento inaan dee qof caadi u ekahay ama aan fiicanahay, yacni wixii igu fiicnaayaan sameynaya uu leeyahay, macnaha qof oo fiican oo yacni qurux badan aan ugu ekaan lahaa, macnaha waan soo dadaalay oo ka wadaa. Okay, kole dadaalka uu kaa muuqdaa. Marka hadda waxa uu ina tusayaa wejigiisa iyo siduu yahay.
My teeth are fucked up and I'm pushing forward my jaw all the time.
Marka maqaarkayga wuxuu leeyahay wuu jiidjiidmaya sidaad arki kartaan. Marka taasna waxaan u malaynayaa inay u sabab tahay inuu caylnaan jiray, uu soo caatoobay, ama wax kale way noqon kartaa, ma ogi. Laakiin wuxuu leeyahay yacni ilkayga way xun yihiin, marka sidaa darteeda afkayga waa inaan, wuxuu leeyahay, ganfuurkayga mar walba kasoo dhigaa waay si oo aan yacni aan u qariyo. Waa anoo hadda macnaha la ii sheegay oo la iga dhaadhiciyey, sida hadda kahor muuqaal horeba aan ku sheegay, in dee ilkahaaga way fool xun yihiin oo kale lagu dhahay oo aad dhegeysatay oo adiga aad isleedahay macnaha fanaxdan dadka ha orgeenin oo kale, anoo isleh waayo oo mar walba aan hadlayo saas dhaha, saas u hadlayo waay, macnaha fanaxdii aan isku dayayo inaan qariyo oo kale. Marka wixii dee adiga aad dhib ku qabto ama aad isdhahdo waxaan wax ka bedel oo kale, haddii aad isdhahdo waa okay, dee ficil aa la timid. Laakiin haddii wax inta dadka ay kuu sheegaan ama adiga aad u malaysa darteeda dee aad qayb jirkaaga ka mid ah aad ka guurto, waxa waay kalsooni dare.
I have a big forehead.
Fiiri, dhafoorkaygana wuxuu leeyahay wuu dheeryahay. Marka caadi u fiiriso, yacni qof wax saase ka qaldan inay yihiin uma malaysid, laakiin waxaa ninkan uu taagan yahay aniga aada u falxuma.
Really big bulky nose and my lower lip.
Wuxuu leeyahay sankaygana si qaabdaro u dheeryahay, u weyn yahay, bashumahaygana waxbaa ka qaldan uu leeyahay, faruurta kore waxaa moodaa inay aada uga yar tahay tan hoose.
My hair do not look good. I've never in my entire life had anyone telling me I look good. If I
Fiiri, weligay qofba iima sheegin uu dhahay inaan si fiican u muuqdo. Okay, kan camal waa marka uu lacag helo qofka dee oo qof kale iska dhig maagayo oo isdhahay adiga sidaadaba qof maba tihidba. Waa kii daraad aan arkayni oo kale, isagoo dhanba go'aansaday inuu isku bedelo qof kale. Okay, hadda marka waxa uu wax yar inooga sheekeynaya ama aan u gudbinaynaa muuqaalka, yacni waxyaabihii uu la soo kulmay ama yacni gabdhahdii ay noqoto inuu isku dayay inuu la xiriiro ama saaxiib la noqdo iyo dee bulshada waxyaabaha uu kala kulmayay.
Gave them cigarettes and stuff, so they were like my guardians, sort of. And they were the first people to call me ugly.
12 jir ilaa 14 jirkayga meelahaas ay ahayd uu dhahay markii ugu horeysay aniga aan dareemo inay wax iga qaldan yihiin ama dad ay igu yeeraan inaan foolxumahay. Wuxuu yidhi dariskayga ayay ka bilaabatay oo dhahay dariskii uu noogu soo dhawaana waxay ahaayeen kuwo dee hooyaday u imaan jiray inay sigaar weydiistaan iyo waxyaabahaasi. Kadibna adiga waxay bilaabeen inay igu yidhaahdaan adiga muxuu ahaa waxaan fool xun oo kale. Kadibna aniga waxba saas uma qaadan oo daris xun baan u maleeyay uu dhahay. Wixii intaasi ka dambeeyeyna de markii ay noqoto iskuulka, wuxuu dhahay gabdhaha waanba ka carari jiray, sababtoo ah iskuulka waxaan ku xasuustaa uu Dhahay gabdhaha iyo wiilasha oo kale inay isla babaxayaan oo kale oo maaragtay dee labalaba laisugu aadayo, waxaas laga sheekeysanayo. Aniga mararka qaar gabar iyo wiil oo kale waxyaabahaas iyo group group horteeda ku arko, wuxuu yidhi qof walba isoo fiirinayay, dee waana dareemayay in wax ay iga qaldan yihiin oo qof aniga wax igu falaya maba jirinba.
Oh, I sort of wish a girl would chase me.
Gabdhaha qaar markii aan arkay inay wiilasha oo kale ka daba ordayaan oo kale, aniga aan isdhihi jiray anigana gabar haddii aan arki lahaa maaragtay dee iga soo daba cararayso, laakiin waxaasi wax u egba maba dhici jirinba.
Because I'm also drunk and I don't really know if I want to make this.
Ninkan hadda marka noo sheekeynayo ase afkiisa ka sheegayo wuu cabsan yahay. Marka uu cabsan yahayna dee waxaa waaye dee wixii oo isaga uu qarsanayay dhan aa ka soo baxay. Macnaha nin cabsanaa dhegeysanaynayo, raalli ahaada, laakiin waxa uu ku hadlayo ama ka soo baxay dhan waa wada runtiisa. Marka hadda wuxuu leeyahay toos waxaan u dhex gelaynaa adiga ilaa iyo 15 jirkayga marka laga soo bilaabo, markaasoo ay bilaabatay inaan dee aan dareemo inaan gabdhaha xiiseynayo.
I was a bit overweight. That's where all this comes from, because I was a little bit on the overweight side.
Hadduu inoo sheegaya marka wuxuu yidhi 15 jirkayga intaasiyo gabdhood ayaan rabooda inaan xiriir la sameeyo ama macnaha dee inaan dee istutuso oo kale, kullina maaragtay dee way diideen uu dhahay, lama tirin karo, aadaan u caylinay uu dhahay, sababta marqaarkayga dee uu sidan u yahayna taas waaye, dee waan dareemi karnaa taas.
Was well over 400 or 500 girls that I wrote with, that I tried to get into a relationship with.
Shaqo miya? 15 jirkeyga kulaa ilaa iyo 17 jirkeyga adig ilaa iyo 500 oo gabdhood ay gaarayaan oo aan wax un u qoray, warqad un u qoray oo kullina la iisoo jawaabin oo la i diiday.
I've never gone for the normal attractive girls. I never, I knew from the start, like this is, they are not for me.
Waa waree oo xitaa wuxuu leeyahay macnaha aniga waan iska warhaye oo laftirkeygaba gabdhaha aan damcayay ama aan wax u qorayo xitaa ma aysan ahayn gabdho oo qurux badan oo dee marka la arko laisdhihi karo wow, gabdhahan way shidan yihiin oo kale. Macnaha waanba iska warhaayay uu leeyahay gabdhaha markii aan arko inay yihiin gabdho qurux badan ama si ah, isla markii waxaa registrationkaygu ii sheegaya aan kuwaan adiga waa laguguma talgelin oo kale, way kaa fiican yihiin, oo kuwa aan waxyaabaha u qorayay ama aan ka helaya ama aan niyeysanayaba waxa waayuu leeyahay.
Were overweight, that didn't look so good. Some of them had a big nose like me, some had big
Yacni gabdha aan u arka aniga inay wax ka qaldan yihiin, inay aada u cayilan yihiin oo kale, inay san waaweyn oo kale leeyihiin, in yacni dee maaragta dee ay murugeysan yihiin qaarkood. Xitaa wuxuu yidhi saddex oo waxaa ku jirta yuu yidhi xitaa handicap eh.
With about, I think it was like three girls that were handicapped. Every single one called me ugly. You know, if someone says you're not my type, that's the nicest way someone can say that you're not, you're ugly.
Macnaha kulligoodana waxay dhaheen uu dhahay inaanay foolo xumahay, way diideen. Toos ha ii dhahaan ama ha ii daboolaan uu yidhi, oo macnaha ha ii dhahaan macnaha adiga dee dooqayga ma tihid. Dooqayga ma tihid inuu qofka ku yiraahdana wuxuu leeyahay waa waddada ugu fiican oo qofka loo yiraahdo waad foolxuntahay.
When I gave up, I started to care more about writing with people who had it difficult, who were sad. That's when I first met the first girl in my life.
Ugu dambeyn gabaruu helay. Markaa gabadha siduu ku helay? Markaa wuxuu yidhi adiga 2 sano kadib sida aan warqad u qorayo horta waan daalay uu yidhi. Markii aan daalay waan rajo dhigay, waan iska daayay inaan taasba aan sameeyo. Markii dambe waxa uu yidhi waxa aan bilaabay inaan bartilmaameedsado gabdhaha macnaha murugaysan, xaaladaha ay ku kacsan yihiin oo dhahay. Markaas ayay noqotay markaa inaan fursad u helo inaan gabar xiriir la wadaago. Gabadhaas ayaana adiga 7 sano oo noloshayda ka mid ah macnaha aan wada qaadanay. Aan wada qaadanay wuxuu ka wadaa wax unbaa naga dhexeeyey, laakiin laftirkeedaba waxaa laga yaabaa inay sheeko kale ku dhex jirtay, aan dhegeysano.
Treated me so badly and was just using me. She called me ugly.
Gabadhaasi inaan xilligaas intaas la eg aan wadaagnu yidhi shalaytadeeda ugu weyn adduunkana waaye, sababta wuxuu yidhi gabadhaas si xun ayay ila dhaqmi jirtay, yacni waxay rabtay iga samaysan jirtay, waa i caan jirtay, macnaha waa i bahdili jirtay uu yidhi.
She forced me to walk 5 to 10 meters behind her. She'd never hold my hand. She never kissed me. She never did anything to show appreciation of me.
Baaware Wuxuu yidhi markaa gabadhaas way caan jirtay, waxay igu dhihi jirtay waad foolxun tahay, way ibahdili jirtay, macnaha way isticmaali jirtay uu yidhi wixiiba aniga ay iga isticmaali karto. Weligeeda gacanteeda ma qabsan inuu dhahay. Meeshay gacanteeda ka qabsan lahayd waxayba yacni igu amri jirtay waddada markii aan soconayna oo ay igu qasbi jirtay inaan gadaasheeda soo socdo, macnaha 5 tallaabo ama 10 tallaabo oo kale inaan ka soo dambeeyo.
Fun, I guess, sorta. Except when we went outside, when I was forced to go behind her.
Wax walba oo iga rabtay gabadhaasna ama in laba qof oo xiriir ay ka dhexeeyaan oo kale ahna waxay dhici jireen inuu dhahay marka aan labadeena bes aan meel wada joogno. Inta kale wixii banaanka ah markay noqoto dee waa taa ee maaragtay markaas sii dhihi jirtaba isoo daba soco, aniga ay la soconin.
Relationship, and she did everything for I think it was 3 or 4 years. She forgot my birthday. She was cheating on me. She was flirting with other guys online. She was. I always did everything I could.
Sanadkii ugu horeeyey ilaa iyo sanadkii ugu horeeyey iyo bar wuxuu yidhi horta maba ogoleynba inaan xiriir la yeesho, yacni un meel un haddii aan ku kulanno iyo waxyaabahaas unbay sheekadeena ahaan jirtay uu dhahay. Adiga 7da sano oo aan isnaqinay ama aan wada socnay, wuxuu yidhi haba yaraatee wax oo dee ixtiraam ah oo xiriirkeena ku saabsan ma aysan muujin jirin. Wuxuu yidhi ilaa iyo 4 sano, 3 sano meelahaas oo ka mid ah 7da sano ayay waxayba ilaawday dhalashadayda, yacni maalinta aan dhashay.
I bought her presents when I had money. I spent my time with her. "You're not enough," or like, "You're not good enough," or things like that. She always told me that.
Ninka waxbaa ku dhacay. Wuxuu yidhi wax walbo aniga aan sameyn karo waan sameynay, anoo oo maaragtay dee xanuunsan oo liidasho dareemayo. Wuxuu yidhi waxay igu qasbi jirtay in mar walba aan ilaa 20 daqiiqo, 30 daqiiqo aan dhabarka u masaajeeyo. Wax waliba aan kari jirin aan sameynayo dhahay, haddii aan lacag helo ama aan dhuro maaragtay dee ayadan hadiyad ugu soo iibin jiray. Haddana saasay tahay weli waxay dhihi jirtay oo dhahay adiga yacni adiga dee meesha aan rabi lahaa oo kale ma joogtid.
So I moved. It was over. Exercising more. I was a bit stronger. Things were a little bit easier.
Okay, wixii intaas ka dambeeyey marka wuxuu leeyahay qoftii waan soo hayn kari waayey, waan isaga guuray uu dhahay, waan ka tegay. Markii aan ka tegayna dee waxay igu tiri orod iska bax, awalba xataa waxaan la jeclaan karin. Hadalladaas aada ii damqiyeen uu yidhi. Wixii intaas ka dambeeyey waxaan iska go'aansaday inaan meel kaligii aan ku noolaado, cabitaankii aan cabayo xoogaa aan iska yareeyo, aan iska daayo, inaan exercise sameeyaan bilaabay, xoogaa yar culeyska aan iska ridaan bilaabay, shaqo oo waxaan bilaabay markaasi oo dee oo volunteer ah aan maaragtay markaasi lacag lagu qaadanin. Meeshii shaqadii waxaasi anigoose sameynayo ayaana dee gabar kale hadda meesha aan iska aragnay oo ayada laftirkeedabana dee mar walba ka hadlayso ama rabto keliya nin oo lacag leh ama waxyaabaha iyada ay rabto yacni siin karo. Adiga dee kadib aniga gabadhaas wuxuu yidhi xiriir nagama dhexeen, saaxiib caadi a iska noqonay. Adiga dee markii ayaa gabadhaas aan ka dareemay in qof caadiyan markaasi uu jiro dee oo anigana aan ahay qof caadiyo dee muuqashada keliya ma ahane dee sida kale xitaa qof markaasi ula dhaqmi karo.
And I was so weak, so I said, okay. And I spent another three or yeah, it was about 3 years. I spent seven in total.
Okay, marka wixii intaas ka dambeeyey gabadhaas kale wuxuu yidhi dee hawsheeda ay wadatay, anigana keligay aan soo noqday. Markii aan keligay noqday wuxuu yidhi dee mar kale haddana waxaan dareemay inaan maaragtay dee kelinimadan aniga aan ku jiri karin oo aan dhibsanayo, si aan wax u sameyn garanaynin. Wuxuu yidhi adiga markaa waxay la soo xiriirtay qoftii hore oo waxay igu tiri dee misku laabanaa oo kale. Marka anigana dee aadaan u liitay uu dhahay oo dee yacni qof oo dee isku kalsoon ma ahayn oo may maba dhihin oo haan iska yidhi. Haddana markii aan sidii mar kale isugu laabanay, taasoo haddana 4 sano markaasi kale ka dhigtay inaan wada socono, taasoo isku geyn ka dhigaysa markaasi inay 7 sano oo ay wada jireen.
Where I automatically love every person, no matter who. It's like a special algorithm for a program that I made so that I click a button and it likes 600 people every day, which is the limit.
Adiga wixii intaas ka dambeeyay haddana mar kale ayuu keligiisa soo noqday. Markuu keligiisa soo noqday ninkan dee waxaa ku qufilan inuu yahay qof fool xun oo dee intii uu arkay bini-aadinka markaasi way ciileen oo isagana dee intii uu isku sii qaatay. Adiga kalsooni dare badanna way ka buuxdaa, ma aaminsano, kama dhaadhacsano qof baa ku aqbali kara oo ku qaadan kara. Marka intaasi kadib ayaa markaasi waxay keentay in oo ninkan wuxuu yidhi page ayaan samaystay uu dhahay oo maaragtay dee intaan lacag ka bixiyay aniga Oo dadka meelaha sawiradooda oo kale iyo soo gelshaan gabdhaha oo like garaynayo, macnaha automatic oo kale. Maalintii oo wuxuu yidhi waxa aan la garaynayo dhahay adiga 600 oo qof sawiradooda.
Not a single one, even though I put on the best photos I can find.
Qofna iima soo jawaabin uu yidhi. Marka inkastoona xitaa sawirka aniga igu fiican oo aniga aan isleeyahay sawirkaana ugu fiican tahay aan meesha dhiganayaba.
I just say that's my conclusion because this is something I've been suffering with.
Marka isku geyn wuxuu yidhi aniga marka la isku soo dardaro aniga dhibaatadaasi arrimahaasi ayaa maaragtay markaasi aan la soo koray oo ilaa haddana idaba haysto idaba taagan. Yacni qalliin iskuma samayn karo, murqana ma samaysan karo. Dee qof welibo kalena waxa uu iisoo jeedin lahaa waa intaas. Dee nolosheeda caadigaana qof markaasi igu qaabilo ma aanan arkin. Marka ninkani meeshan dee intuu dee soo cabay oo videogan uu soo sameeyey ayuu wuxuu is yiri dee adiga meeshan dee isaga hadal, qofkii markaasi ku dhegeysanaya ha ku dhegeysto. Taas marka waxa ay dhaxashay ninkani videogan waxa uu soo gelshay 2018-kii bishii koowaad. Videogani waxa uu noqday viral oo waxaa daawaday 12 milyan, adig ku dhawaad 13 milyan. Waxaa like garaysay ku dhawaad 1,818,000 ayaa ilaa hadda like garaysay, halka 10,000-na markaasi dislike ay saareen. Moogi gabdhihii oo uu waxa u diray waayaan umaleyna usoo jawaabi waayey kuwaan hadda meeshaan ku dislike gareeyay. Okay, haddaba marka mid aan inoo wadaa waxay tahay ninkani markaa saaxiib ayuu helay ugu dambeyn. Saaxiibtana waxa uu ka helay waa saaxiib markaani videogani kasoo raacday oo adiga markii dambena aan arkayno meeshanba xitaa inay la fadhido isagiioo isbedelay. Waa hal sano kadib, waa 2019-kii. Okay, marka muuqaalkana waxa uu ka turjumayaa isaga iyo saaxiibadiisan markaa siday isku barteen markii maaragtay dee ay la soo xiriirtay iyo waxyaabahaasi. Muuqaalkaasna markaa waxaan ka dhiganaynaa muuqaalka xigo oo bal aan ku ogaanayno tan halka. Muuqaalkani hadda waa inoo dheeraaday, intaan ka badan ma sii wadi karno. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah muuqaalka midka xiga intaan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa nabadaada.